Tuulada la yidhaha Caanoole aan tegaynaa. Caanoole geeskaas waano.
Halyeeyada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guul ka gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada gobolkooda uu sii dhacayo, kadib markii ay si buuxda argagixisada maanta ugu saareen deegaanada kale ah Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal qorshaysan oo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka, mas-uuliyiinta deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa argagixisada jab xooggan ku gaarsiiyey deegaanada kale ah Sabiib iyo Caanoole, waxaana argagixisada laga saaray goobihii ay kaga dhuumaalaysanayeen kuna teesan dhinaca jiinka webiga Shabeelle. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in in ka badan 50 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada ay ku dileen deegaanada kale ah Sabiib iyo Caanoole ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa bogaadiyey howlgallada maanta argagixisada laga saaray deegaanada kale ah Sabiib iyo Caanoole. Guddoomiyaasha deegaanada maanta laga saaray argagixisada ayaa dhankooda sheegay in ay ciidanka xoogga dalka ugu mahadcelinayaan howlgallada argagixisada lagu saaray deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Axmed Gaashaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay sii wadayaan howlgalladan argagixisada jabka xoogga lagu gaarsiiyey ee maanta ay ciidanku kula wareegeen deegaanada kale ah Sabiib iyo Caanoole. Baaritaanno amni ayaa si xooggan ugu socda gudaha deegaanada Sabiib iyo Caanoole, iyadoo la xaqiijinayo badqabka shacabka, lagana hortegayo wax kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Howlgallada nuucaana waxa ay muujinayaan sida ay ugu go'an tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay dalka ka xoreeyaan khawaarijta una horseedaan shacabka Soomaaliyeed nolol nabdoon iyo horumar waara. Deegaanno ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan qaybo ka mid a gobollada dalka waxaa si dardar leh kaga socda howlgallada xididada lagu siibayo haraadiga maleeshiyada argagixisada gobolkooda uu sii dhacayo, kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay jab xooggan lagu gaarsiiyey